Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Al Siisi. Safarada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale safarada gaarka ee uu bixinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2024, 2025 waxay noqdeen kuwa uu ku baxo dakhliga ugu badan ee dowladda. Madaxweynaha ayaa hadda safar uga yimi dalka Switzerland, wuxuuna hadda tegayaa amaba gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qoraal ay shaacisa Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in casuumaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Masar, uuna halkaasi u joogo howlo shaqo madaxweynaha jamhuuriyadda. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu bixiyey boqolaal ayay kor u dhaafayaan tan iyo markii la doortay 15-kii May sanadii 2022, waxayna dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan safaradan faraha badan ee dibadda uu ku bixinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha uu ku bixinayo halkee buu ka yimid. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay madaxweynaheenu inuu qaato diyaarad ingeera oo ka qaalisan madaxda ay dowladdu dawarsato, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo sheegay in adduunka Soomaaliya uu ka yaaban yahay madaxdii dhaqaalaha ku taakuleynaysa Soomaaliya diyaarada rakaab ayay raacaan, halka madaxdeenna ay ku dagaan diyaarada VIP oo go-anbaag ay kireysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahaasi waxa uu ka bixiyaa canshuuraha iyo dakhliga waddanka, sida uu sheegay hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in wax lala yaabo ay tahay safarada noocan oo kale ah ee uu madaxweynuhu bixinayo. Maaha markii ugu horreysay, labaad ama saddexaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro Masar. Sidoo kale safaro aan xaddi lahayn ayuu ku bixiyey dalalka Kenya, Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo uu 8 ilaa iyo 9 jeer madaxweynuhu tagay. Haddaba doorkii wasaaradda arrimaha dibadda miyaa meesha ka maqan, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada dana kale oo gaara ayuu ku fuliyaa? Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya dabcan, laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda safarada ugu badan ee uu bixiyo waxa ay Villa Soomaaliya ku sheegtaa in ay yihiin kuwa shaqo. Sidii caadada ahaydna safarkan waxay ku sheegtay inuu madaxweynuhu ahaa safar shaqo uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku yimi magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga amni iyo nabadgelyo ee guud ahaanba gobolka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi ayaa xoogga saari doona horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga, maalgashiga labada dhinac, iyada oo dowladda ay mudnaan siinayso amaba dowladahan ay mudnaan siinayaan kor u qaadida fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweyne Cabdifataax Al Siisi martiqaadkiisa diiran iyo sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxayna Villa Soomaaliya qoraalkeeda kusoo gabagabaysay safarkan wuxuu ahaa mid shaqo uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku bixiyey ama uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hadda khallaasa dhinaca arrimaha dibadda wajahaysa, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda wasaaradda ay safarro aan xad lahayn ku bixiyaan dalka dibaddiisa. Madaxweynihiina isaguna uu dadka qaarba ay ugu yeereeyaan Xasan Socdaal, oo uu marna sii duul marna soo duul kuuma doorane danta qarankiyo aaway markaasi wixii lagu doortay oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii kadib wuxuu bixiyey boqolaal safar oo ay ku baxeen dhaqaale aada u badan. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma caddayn safaradaas iyo dakhliga ku baxayay koontada sida gaarka ay uga go-eysay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.